Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin soo dhowaada, waan idin salaamahayaa. Waa waaski Duqbulow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, Macowkii Keeraa, Bashiir Ballaa Mataneen, Xasan Gore saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolaa Rawnaa Garsee Kuusa Haajaa Bakaja Lagti Macalin Shuuriye Bannaaweyn shantaaba qabqorey. Waa idin salaamayaa meel walbeeto adduunyada kaga sugan tihiin. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Reennabad iyo nolol sheergareeya cajaladdan. Guusha mar walba, mar kastoon live soo galaan idiin sheegaa, guusha mar walba waxay la jirtaa ummadda Soomaaliyeed bay la jirtaa. Cadowga ummadda Soomaaliyeed ee damacsan mar walba Soomaaliya inay burbursanaato waa laga guulaysanayaa. Guusha Soomaali weyn waxay u soo hooyatay hooyo walba. Guusha Soomaali weyn waxay u soo hooyatay aabbo walba. Guusha Soomaali weyn waxay u soo hoyatay qof kasta oo Soomaali ah. Soo dhowaadaa idin leeyahay, sheergareeya cajaladda aad iyo aad. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo radiallaahu canhu, guulaysa madaxweyne. Ummadda Soomaaliyeed baa ku jecel, shacabka Soomaaliyeed baa ku taageersan, ummadda Soomaaliyeed baa diyaar u ah inaad dalka sii xukuntid. Ummadda Soomaaliyeed baa diyaar u ah inay mar labaad iyo mar saddexaadba ku doortaan. Ummadda Soomaaliyeed baa diyaar u ah inaad hoggaanka u haysid. Mudana madaxweyne, mar walbaan garabkaagu nahay, mar walbaanu ku garab taagannahay, insha Allah. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, cadowgan Soomaaliyeed ee shisheeyaha u shaqeeya waad ka guulaysan. Mar walba fashil bay dhex fadhiisanayaan. Annagoo shacabkii Soomaaliyeed ahna waan ku ifinaynaa tooshka. Ummadda Soomaaliyeed baan tusaynaa inay yihiin shisheeye kalkaal. Soomaaliyay, soo dhowaada, soo dhowaada oo sheergareeya cajaladdan. Ninka la yidhaahda Deni, oon horay u sheegay aqligiisu iyo maskaxdiisu inay la mid tahay ilmo yar oo 12 jir ah, iyo Axmed Madoobe oo Kenyaan Kismaayo geysteena ku shaqaysanayaan, iyo nimankan musharaxiinta sheegtay ee isku qabiilka ay halka reeren xishoonin ee xishoodkii uu ka tagay ee dalka soo maamuli jiray kuna fashilmay maamulkii dalka Soomaaliya, maanta ay fadhiisteen. Haddaa daawanaysaan warqadahay soo saareen iyo shirka jaraa'iday qabteen. Maantana waxaa soo gebagaboobay oo dhammaaday dacwadii badda Soomaaliya qaybteedii. Weliba Soomaaliya ayaa maanta soo ganaanuday, miiska soo saaratay in Soomaaliya baddan ayadu ay leedahay. Dhegaysta Soomaaliya, isweydiiya oo aqligiinna ka shaqaysiiya oo mar walbeeta maskaxdaada adoo muwaadin Soomaaliyeed ah oo dalkan iska leh oo dalkan mas-uulka ah isweydii. Maanta Soomaali indhaheeda waxay ku sii jeedeen guusha iyo magaranaysaayee ragga Soomaaliyeed ee maanta dacwadda badda Soomaaliyeed ka doodayay ku sii jeedeen. Maxaa kalifay Axmed Geedanaar iyo Deni 12 jir iyo mucaaradka isku qabiilka inay tagaan hotel Kenya ay leedahay? Dhegaysta, hotel ay Kenya leedahay in intay tagaan ay yidhaahdaan, ma garanaysaaye, waxaana ummadda Soomaaliyeed maanta u fadhin ay ku dhawaaqaan. Maxaa isku soo beegay Soomaaliyey? Maxaa isku soo beegay Soomaaliyey? Horay baan idinku sheegay anoo live ku jiraan, waxaan idin yidhi maalintii 15-ka ahayd ee maxkamadda Heeg dacwaddu ay ka bilaabanaysay, 2 maalin ka hor ba Axmed Madoobe iyo Deni oo ciidamo iyo baasukayaal wataa waxay ka soo degeen magaalada Muqdisho. Beesha caalamka iyo maxkamadda adduunka iyo international community ayay sawir u bixinayeenoo waxay rabeen inay tusaan oo yidhaahdaan Soomaaliya caasimadeedii, Soomaaliya nabad maaha inay yidhaahdaan yay hoobiyaasha u soo qaateen Muqdisho u yimaadeen baan idinku yidhi. Markay Nairobi tagayaanna boorso yar keli bay qaataan. Waxay ixtiraamaan amniga dalka Kenya iyo amniga dalka, magaranaysa, Etoobiya ixtiraamaan baan idinku yidhi. Soomaali badan arrintaasi waa ku baraarugtay, waana dareentay, si fiican bay arrintaa u dareentay. Maanta oy maxkamaddii gabagaba maraysay, oy Soomaaliya miiska soo saaratay dacwadeedii saxda ahayd, oy maanta Soomaaliya ku doodaysay baddan inay ayadu leedahay, iyo nimankii calooshood u shaqaystayaasha ahaa ee Kenya Imaaraad ku shaqaysanayeen, isla saacaddii gabagabadu ay maraysay maxkamaddu.
Ee muwaadinka Soomaaliyeed uu ka qudbeynayay maxkamaddu, ee uu sheegaya dhulkan inuu asagu leeyahay, Axmed Madoobe oo Kenya keensatay Kismaayo iyo Deni oo Imaaraad ku shaqaysanayaanoo ciday matalaan aysan jirin, yaa hoteel Kenya ay leedahay oo Xalana ku dhex yaalo yay shir u fadhiisteen. Waxay yidhaahdeen: "Waxaan ku dhawaaqnay madal, magaraysaa, ee badbaado qaran." Ma aha, waa qaran dumis weeye, waa qaran dumis, waa qaran dumis weeye. Isweydii, Soomaaliyow, maalintay maxkamaddu bilaabanaysay waxay la soo galeen hoobiye. Maalintay maxkamaddu dhammaanaysayna shir bay intay isugu yimaadeen bay waxay yidhaahdeen: "Gole badbaadin baan ku dhawaaqaynaa," bay yidhaahdeen. Raggu waa rag jaajuusiine Kenya, ma garanaysaaye, ay wadato, inoo adeegsanaysa Kenya, oo xaqiiq dhaba ummadda Soomaaliyeed aan ka qarsoonayn. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waa baraarugsan tahay, ummadda Soomaaliyeed waa soo jeedaa, ummadda Soomaaliyeed xaqiiqday og tahay, ummadda Soomaaliyeed dalkooday jecel yihiin. Kenya anigu igama awood badna, igamana aqli badno. Kenya igama awood badna, igamana aqli badno. Soomaaliyay, dhegaysta. Axmed Madoobe iyo Deni mar walba waxay soo saaraan warqado, iyo nimankan mucaaradka mar kasta warqaday soo saaraan. Mar kasta waxaa weeye marka Soomaaliya ay xaalad xasaasi ku jirto yay warqado soo saaraan. Waa la fashilin, siday taana loo fashilin. Dhegaysta warqadda ay maanta soo saareen ay fadhiisteen. Yaan wax yar qodobada ay ku soo saareen baan akhrinayaa. Macnaha, hadday wax cusub oo cusub oy Farmaajo ku eedeeyaan ay la imaan lahaayeen, waxaa weeye wax weyn bay ahaan lahayd oo maanta ummadda Soomaaliyeed xoogoo yar bay maskaxdooda tushuush gelin lahayn. Laakiin last 3 month iyo last six, 6dii bilooda u dambaysay, erayaday ku celcelinayeen ee aan natiijada lahayn ee aanan meel sax haysanin ay ku celcelinayeen bay dib ugu soo celiyeen. Dhegaysta hadalka, dhegaysta oo hadalka si fiican u dhegaysta. Axmed Madoobe iyo Deni iyo nimankan isku qabiilka warqadaha waa ka dhammaanayaan. Huteelada ay cuntada ka cunayaanna way iska cunayaan. Xaqiiqda waxay tegaysa waxaa weeye in la heshiiyey 17-kii Seteembar 2020-kii, in la heshiiyey iyo arrinta ku soo dhammaanaysa. Shan qodob bay soo saareen oy ku eedeynayaan madaxweynaha dalkanaga, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qodobka ugu horreeyo oon mar walba anoo Duqbilowe iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo inta nabadda jecel ee idinku celcelinaysay ku bilaabeen, kama boodi karaan qodobka asaga. Waxay yidhahdeen qodobkooda si joogto ah waxaa weeye, waxay yidhahdeen, dhegayso, sadarka u dambeeyaan ka soo bilaabaya: madaxda kulamada yeeshay oo intooda intii muddo ahaydba wakhti badan gelisay in heshiis loo dhan yahay la gaaro sida ay dalka uga qabsoomi lahayd doorasho wada ogol ah, waxaa u caddaatay in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu caqabad ku yahay in dalka uu ka qabsoonto doorasho wada ogol ah, si nabad ahna ku dhacdo, kadib markii uu kow si joogto ah u arqaladeeyey heshiiskii 17-kii Seteembar 2020-kii. Dhegaysta marka, warqaddooda waxaa ku qoran tahay: Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu wakhti iyo juhdi dheer geliyey dalka Soomaaliya inay doorasho ka dhacdo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ka fogaaday inuu ku darsi sameeyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asagoo dhaqaalihii ugu badnaa ku bixiyey in dalkan Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho one man one vote ah, nimankii idaacadda taagnaa ee diiday ee yidhi doorasho one man one vote dalkan kama dhacayso, ragga warqaddaa maanta soo saara weeye ee ku soo qortay hadalka ah ee yidhi xoogaga waddaniyiintu codeen maayaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ka tanasulay. Dhuusamareeb buu tagay, wuxuu la fariistay Deni, wuxuu la fariistay Qoorqoor, wuxuu la fariistay Lafta Gareen, wuxuu la fariistay, magaranaysaye, Waare oo hadda xilkii ka booska banayey, wuxuu la fariistay Axmed Madoobe. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu oggolaaday in doorashadii one man one vote ee uu asaga watay ee uu aaminsanaa inuu ka tanasulo oo uu tanasulo Deni iyo Axmed Madoobe iyo maamulada dalka qorshaha ay wataan, inuu asaga raaco iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uga tanasulay. Tii buu ku raacay. Waxay yidhaahdeen doorashadii dadbareed ee toddoba magaranaysaa ee 2016kii iyo 17kii dhacday aan dib ugu noqonno. Waa yeelay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxa uu hor yimid baarlamaanka Soomaaliyeed, waxa uu bartaa kala hadlay ummaddii Soomaaliyeed. Wuxuu si toosa u sheegay inuu ka tanasulay one man one vote oo uu tanasulay Dani iyo Axmed Madoobe qorshaha ay wadaan oo ah doorashada dadban ee qabiilka lagu soo xulaya in la galo. Dhegeysta hadalkaa. Tii baa la qaatay, waa la soo gorfeeyey, Muqdishaa la yimid, magaalada Muqdisho ayaa la yimid. Axmed Madoobaa yimid, Dani baa yimid, madaxweynahay la fadhiisteen ayagoo magaaladii loo xiray oo la sharfay oo la ciseeyey yay Muqdisho yimaadeen. Waxaa la saxiixay warqad taariikhdu markay ahayd 17kii bishii Seteembar 2020kii yaa la saxiixay warqadda. Waxaa lagu heshiiyey in doorasho dadban oo 101 qof u codeynayaan xildhibaanka yaa lagu heshiiyey. Laba maamul goboleed kasta laba degmo in laga soo doorto oy doorashada ka dhacdo yaa lagu heshiiyey. In guddi doorasho oo heer federaal iyo heer maamul goboleed la sameeyo yaa lagu heshiiyey. Way ku saxiix bay ku dhufteen Axmed Madoobe iyo Deni, saxiix bay ku dhufteen. Dhegaysta, gartu waa in dhexbartanka lagu dhuftaa weeye. Ummadda Soomaaliyeedna waa inay xaqiiqda ogaataa weeye. Dhegaysta Soomaaliyeed, waa baxeen Axmed Madoobe iyo Deni, gobolladoodii bay dib ugu noqdeen, idaacadahay la hadleen. Deni idaacaddu la hadlay, waa u hambalyeeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu yidhi: "Madaxweynahaygiiow Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, aad baad u mahadsan tahay maadaama aad dalka u turtay, maadaama aad tanasushay, aad baad u mahadsan tahay." 2 bilood markay ka soo wareegatay heshiiskaa la gaaray ee guddigii doorashooyinka heer federaal ay dowladda federaalka ra'iisul wasaare Rooble uu soo xulay. Raali noqdo, waxyar jaajarka gelinaya telefoonka, jaajar gelinaya. Ee uu ra'iisul wasaare Rooble soo magacaabay guddigii doorashooyinka, Axmed Madoobe intuu Nairobi tagay oy dowladda Kenya la soo hadashay iyo Kismaayo dib ugu soo noqday. Waxa uu diiday guddigii doorashooyinka heer federaal, waxa uu diiday heshiiskii 17kii Setembar la galay buu diiday. Farmaajo waxba ma diidin, waxba macmanaha khalkhal ma uusan gelinin. Halkaa baashu markay maraysay, baashu bartaa taagan tahay, yaa la isugu yimid haddarna meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb. Waa la fariistay, waa la fariistay, waxbaa la gorfeeyey, waa laysku noqnoqday, waa laysku noqnoqday. Xaqiiqdu haddana waxay tagtay in Axmed Madoobe iyo Deni ay damceen inay ka baxaan heshiiskii 17kii Setembar. Ummaddana in hor loo wado ayaa la doonayaa. Beesha caalamku waxay doonaysaa in heshiiskii la gaaray 17kii Setembar hor loo wado. Axmed Madoobe wuxuu la yimid: "Wareeraha degan Jubbaland qabaa'ilada anaa u xulayo, anaa ka dhigaya wan meesha la yidhahdo saddex ii keena, hal baan ka xulane." Waa laga diiday arrintii eedahay. Way socotay, way socotay. Baydhaba haddar laysugu tagay. Dhegeyst, Baydhabo yaa la isugu tagay. Markii Dhuusamareeb la joogayna, Axmed Madoobe markuu yidhi Garbaharey ka dhici maysa, Kismaayo ha la ii keeno, macquulgal way noqon weyse. Dani wuxuu ku doodayey iyo Axmed Madoobe waxay ku doodayeen, qodobkii labaad wuxuu ahaa guddiga doorashooyinka iyo nimankan mucaaradka sheegta, guddiga doorashooyinka askar baa ku jirto, shaqaalihii rayidkaa ku jiro, waxyaaba macno la'aan bay la yimaadeen. Farmaajo haddana waa ka tanasulay. Baydhabaa la isugu tagay maalin dhaweyto, wasiirro ka yimid maamullada iyo dowladda federaalka yaa tagayoo shir hordhac baa la isugu tagay. Waxaa la isla oggolaaday oo la isla gorfeeyey oo la isla fariistay in guddiga doorashooyinka la farafareeyo, guddiga doorashooyinka in la farafareeyo, dib loogu noqdo yaa haddana lagu heshiiyey. Dhegaysta hadalkayga, hadalkayga, hadalka Duqbula waad u dhegaysta. Been iyo barabagaando iyo Facebooka dowladdaa lacag ku bixisay maalin walba la tagay. Wallaahi baysan dowladda Soomaaliya lacag ku bixinin Facebook, laakiin Dani iyo Axmed Madoobe iyo nimankan magaranaysa ee musharaxiinta fashilmay yaa dhaqaalo ku bixiyo oo habeen iyo maalin dhex taagan meesha la yidhahdo Facebooka iyo Clubhouse iyo meel walba dhex taagan. Annagu Ilaahay baa naga hadashiinayo inaan runta sheegno. Shirkii Baydhabo waxaa laysku afgartay in guddiga doorashooyinka la farafareeyo. Dowladda waa oggolaatay, ayaguna waa oggolaadeen. Muqdishaa la yidhi ha la isugu yimaado. Madaxweynaha wuxuu cilaamiyey in Garowe la tago.
War haddaad Muqdisho, ma garanaysaaye, shaki gelinaysaan oy xaaladdu bariga dhexa tahay, aan tagnuu yidhi meesha Daniyow adigu aad maamushid ee aad amnigeeda gacanta ku haysid ee la yidhaahda Garawe ee Puntland magaala madaxda u ah, aan tagnuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Warqad bay soo saareen, Facebookaad ku arkayseen. Warqad bay soo saareen, idaacadahaad ku arkayseen. Waa diideen, waa diideen. Ragga isbaarada u dhigtay heshiiskii 17-kii Seteembar ummadda Soomaaliyeed waa arkaysaa. Waa Deni iyo Axmed Madoobe iyo mucaaradka isku qabiilka ah ee aan isku kalsoonayn, ee aan aaminsanayn inay Farmaajo ka hortegi karaan. Rag isku kalsoon ma tihiin, adeer macaan. Madaxweynaha wuxuu yidhi: "War miyaa diidday Garawa meeshaad adiga xukumaysa? Haa, hayaan Muqdisho isugu imaanno oo ha la fariisto, ragga ha garromaan. Bar waxaad diidaysaan iyo waxaad ogoshihiin iyo, ma garanaysaa, qaabka aad u baahantihiin inay doorasho u dhacdo aan isugu imaanu," yidhi madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo. 15-kii February ayuu yidhi aan Muqdisho imaanno. Warqad bay soo saareen, waa diideen. Imaanka Allah ka qaadeen raggan Soomaali inay ku jihaadda weeye, wallaahi wabilah tallah. 15-kii February yuu yidhi madaxweynaha: "Kaalaya imaada Muqdisho. War kaalaya aan garan, anigu dooni maayo inaan xil ku darsade, kaalaya imaada." Waa diideen. Warqaday soo saareen, baq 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 baq, hanala faaniyo, waa loo dhaannahay, qabiiladanadan u daga, wax noocaasay la yimaadeen. Dhegaysta hadalkaa, hadalkaa aad u dhegaysta. Maxkamaddii Soomaaliya ee baddannadana lagu haystay ee cadowga Kenya uu damacsan yahay inuu baddannada iyo shidaalkanaga qaato yaa 15-kii March ee bishan hadda aan ku jirno, maalintii Isniinta aan soo dhaafnay, ku beegnay. Axmed Madoobe iyo Dani 4 maalin ka hor, 4 maalin, 4 maalin ka hor maxkamaddii adduunka ee Soomaaliya iyo, ma garanaysaa, Kenya u dhacaysa markay dhacaysa 4 maalin ka hor, ayagoo baasuukayaal, hoobiyaal, ciidan ay Kenya u soo dhibtay watay yimaadeen magaalada Muqdisho. 6 maalin ka horna dowladda Kenya codsi soo dirsatay oo u soo dirsatay maxkamadda adduunka. Waxay tidhi: "War Soomaaliya dowlad kama jirto, Soomaaliya dowlad kama jirto, ee hadda maxkamadda dib noogu dhiga intay dowlad ka imaanaysay." Dowladda Kenya u soo dirsatay meesha la yidhahdo Heeg. Heegna waa ka diiday. Si ay warqaddii ay Heeg u dirsatay Kenya u xaqiijiyaan, iyo Axmed Madoobe iyo Deni oo hoobiyaal iyo ciidan wato soo galay meesha la yidhahdo Muqdisho. Ummadda Soomaaliyeed waa yaabtay. Ummadda Soomaaliyeed indheheeday ku arkaysay inay xaqiijiyaan oy beesha caalamka iyo international community iyo maxkamadda adduunka u xaqiijiyaan in Muqdisho waa loodho ciidamo wato ay soo galayaan oo Muqdisho dowlad ka jira. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxay og tahay oo xaqiiqa in Muqdisho ay nabad tahay, dalka Soomaaliyana ay dowlad ka jirto, dalka Soomaaliya ciidankiisina uu dib u soo noqday bay ummadda Soomaaliyeed og tahay. Dhegaysta, container bay isku xidheen. Container ku yaalla Xalane yay isku soo xidheen Axmed Madoobe iyo Deni. Bal dhegaysta dalka, container ku yaalla Xalane yay isku soo xidheen. Gaaladii safiirada ahaa ee Soomaaliya, ma garanaysaa, loo soo dirsaday ee waddamadooda matalayaa yaaban. War anigu waddankaygii baan matalayaa oon safiir u ahay. Waxaa weeye meeshan aan ku jirana danta dalkaygaan ugu jiraa. Bal adigu maxaad ka soo danta dalkan? Adaa leh, adaana marti ku ahay baa lagu yidhi Axmed Madoobe iyo Deni. Dadku inay cawaa yihiin, inay waxaan cawaa yihiin oy dabadhilif yihiin oo dalkayga inay gumaysi geliyaan oy Kenya iiga hiiliyaan oo baddayda la qaatay yay diyaar u yihiin, say carruurta Deni uu dhalay u noolaadaan, say carruurta Axmed Madoobe iyo guryaha Nairobi uu ku leeyahay ayse u badbaadaan. Yay go'aan ku gaareen inuu dalkayga gumaysi galo. Weligood bay gumaysi kalkaal ahaayeen noloshoodii, cimrigoodii, boqolaal sano iyo weligood, ma garanaysaa, ay gumaysiga u dhuman jireen. Dhegaysta, waddamadii safiiradooda Xalina joogay baa waxay yidhi: "War annagaa marti idiin ah oo idinku jirna teendhadan oo danahana dalkanaga matalaya, idinku maxaad ka soo doonteen?" baa la yidhi. Dalkan idinkaa iska leh, hoteello waaweyn baa Muqdisho ku yaallo, dalkiinna waa nabad, dowlad baa ka jirto. Waxaa weeye maxaa dhacay? Maxaad ka soo doonteen meesha? Ma garanayaan waxay ka soo dooneen, waxay ku hadlaanna garan maayaan, laakiin teendhaday ku jireen. Qorshahay teendhada u galeen yaan idiin sheegaya, dhegaysta. Marka heshiis baa la gaaray 17-kii Sebtembar. Heshiis kaloo ka dambeeyo haba yaraatee ma jirto, mana dhacayo, mana dhacayo, mana jiro. 17-kii Sebtembar baa doorashada lagu aadayaa. Dhegaysta, marka qorshaha ay u galeen teendhada Xalana waxay ahayd iyo qorshahay u yimaadeen waxay ahayd in ay beesha caalamka, sidaan horay u sheegay, u tusaan dalka Soomaaliya in ay khalkhal iyo si magaraysa amni khalkhal iyo dowlad la'aan ay ka dhigaan, si Kenya u guulaysato, si Kenya, magaraysa, badda loo siiyo ayay Xalana u galeen.
Maanta oo maanta saacaddan aan taagannahayna, wiilkii Soomaaliyeed, magaciisa ma aqaaneen, ninka dheer ee baddayda u dagaalamayey ee Soomaaliga ah ee khudbadda jeedinaya, markuu khudbadda jeedinaya yaa hoteel Kenya ay ku leedahay Xalane. Dhegaysta, ilaa fiiri, hoteelkan ay degan yihiin waa hoteel qaansiirka lagu kariyo. Soomaaliyay, idinku war maysaan. Dad badan baa waxay isweydiinayaan: war hoteelka maxaa Kenya meesha ku yaal? War hoteelka Muqdisho kuma dhex yaalo, wuxuu ku dhex yaalaa Xalane, sababtoo ah gaalada Xalane degan ee safiirada ah waa dad Kristaan oo gaale, waxay cunaan qaansiirka iyo doofaarka. Annaga Soomaali ah oo dad Muslimiin ah qaansiirka ma karinno, khamrigana ma qaybinno oo diintannada noo diidayso. Laakiin dowladda Kenya, maadaama international communityga iyo UN ay deganaan jirtay meesha la yidhaahda Nairobi oy qaansiirkoodii khamrigooda ku cabi jireen, markay Xalana soo degeen yaa qolo management oo Kenyaan oo sirdoonka Kenya iyo balaayo lacaga isku darsado, Uhuru Kenyatta share ku leeyahay, yaa hotel waxay ka dhex dhisteen meesha la yidhahda Xalane si ay doonfaarka ugu kariyaan gaalada degan Xalane, si ay khamriga u siiyaan gaalada degan Xalane. Dhegeysta, hoteelkana Kenya iskale, kuma yaala Muqdishada kaleeto, canshuur laakiin waa laga qaadaa. Dhegeysta, hoteelka qaansiirka gaalada lagu karinayo ee khamriga gaalada lagu siinayo ay Kenya iska lahayd yay maanta oy dacwadii soo gabagaboobayso oo qaybta ugu dambaysay Soomaaliya maanta akhrisanaysa yay ku soo beegeenay. Dhegaysta, inay baddannada bixiyaan bay raggan diyaar u yihiin. Meesha hoteelka qaansiirka Kenya managementigeeda iskale yay soo fadhiisteen. Shir baan qabanaynaa, golaha badbaadada war golaha qarandumiskaa tihiin. Ummadda Soomaaliyeed baad dalkeedii burburinaysaan. Caliyare muxuu u bixiyey? Dhegaysta, Caliyare Cali saaxiibkay. Caliyare Cali golaha burburinta qaranka Soomaaliyeed buu bixiyey, GBQS buu u bixiyey, waa golaha burburinta qaranka Soomaaliyeed. Dhegaysta, hoteelkii Kenya iska leyd ee Xalana ku dhex yaalay ee qaansiirka iyo khamriga lagu bixinayay oy Kenya iska lehed yaa dowladda Kenya intay wacdee waxay tiri: "Waryaada, haa, nijaas baa tihiin, wasakh baa tihiin, orda hadda hoteelkayga taga, firina ku taga, orda meeshaa tago, khamriga iyo qaansiirkana quraac ahaan u cuna, waxaad tidhaahdeen golaha badbaadinta qarankaan ku dhawaaqnay." Garu Ilaahay bay taqaanaa Soomaaliyay. Ma Farmaajaa doorasho diidan mise raggan baa doorasho diidan? Waxa ay Farmaajo ku diidan yihiin oo ay magaranaysa ay kaga soo horjeedaan oo dastuuri ah oo legitimate ah oo idaacadaha iyo beesha caalamka u soo hordhigi karaan ma jirto. 17-kii Sebtembar Farmaajo bannaankaasuu la taagan yahay iyo maamulkiisa iyo ra'iisul wasaarihiisa bannaankaasay la taagan yihiin oo waxay taagan yihiin doorashada ha dhacdo. Guddigii doorashada waa shirayaayoo shaqadiisuu wataa, ha la beddelay yidhaahdeen. Dhegaysta, markii sidaa halkaa dhegaysta, Soomaaliya, Soomaaliyay, aqligiinna qabiil baa ku ciyaarayo iyo Axmed Madoobe oo Kenyaan wadato oo maanta baddaydii la xukumi lahaa ku dhawaaqay. Arrintaad arkaysaane meel doonfaar lagu cuno soo fariista bay aqligiinna ku ciyaaray. Dani oo 12 jir aqligiisa maskaxda u saaran yahay oo aqli nin weyn aana haysan yaa ummadda qabiil ku wareerinaya. Dhegaysta, wax cad oo sax ah oo leeyihiin Soomaaliya dastuurkiibaa sidane iyo waxaan baan diidannahay ma jirto. 17-kii Sebtembar Farmaajo diyaar buu leeyahay in doorashada sideedii ay ku dhacdo, sideedii inay ku dhacdo oo doorashada sideedii ku dhacdo yuu diyaar u yahay. Axmed Madoobe iyo Dani waxay la taageen, waxay markii ugu horreysay mucaaradka la yimaadeen guddiga doorashada ka soo horjeednaa, askar weeye, waa ciidan weeye, waa dowladda weeye, dad asaga u shaqeeya weeye. Farmaajo wuxuu yidhi waan bedelayaa ee kaalaya miiska imaada. Markuu Farmaajo ogolaaday ee uu yidhi guddiga doorashooyinka waan farafareynayaa oo waan bedelayaa, ayaga hadda maanta maxay diidan yihiin? Maanta Soomaaliyow, dhulkan adaa iskale. Soomaaliyow, dalkan adaa iskale. Maxay maskaxdaada u foorartaa? Maskaxdaadu maxay u foorartaa? Maxaad u dareemi leedahay gaalada addoomayda ee Laamu ka bannaanbaxaysa ee damacsan Kismaayo korkeeda inay qaataan? Soomaaliyow, maskaxdaadu maxay u foorartaa oo u dareemi leedahay muwaadiniinta Kenyaanka ee ku leh madaxweynaha Soomaaliya waa inaan beddelnaa ku dhahay? Aniga miyaan dhihi karaa? Siyaasiga Soomaaliyeed caqliga miyuu la imaan karaa uu yidhaahdo madaxweynaha Kenya waa inaan beddelnaa sababtoo badda idib ugu haystaa? Miyay yidhaahdaan? Maya.
Laakiin siyaasiyiinta Kenya iyo activistayaasha Kenya iyo muwaadiniinta Kenya waxayba taagan yihiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ha la bedelo oo ha loo adeegsado Dani Bucbuc iyo Axmed Geedanaar ha loo adeegsado. Dhegeysta, dad baa igu caay qarnimada aan taageeraya, dad baa cuqdad iyo ciil dareemi madaxweynaha dalka Soomaaliya ee maanta iftiinka ummadda Soomaaliyeed u ifiyey een taageeraya. Dad baa cuqdad dareemaya, dad baa qabiil u bedelaya. War dhegeyso, dhegeyso oo hadalkan aad u dhegeyso. Axmed Madoobe iyo Dani meesha waxba kuma hayaan, laakiin waa shaqaale ay Kenya soo dirsatay oy rabto inay maanta ku qiiqariso, inay ku qiiqariso oo ay berrita magaraysaa executive magaraysaa fiiriya tira magaraysaa oo maxkamadda Kenya usoo dirsatay tira, war waqtigaad wax xukumayseen iyo waqtigay maxkamaddu dhammaatay dowladda ma jirno, gole badbaadaa jirto, qoladeen la heshiinay inay yidhahdaan. Laakiin xaqiiqdu miday tahay waxaa weeye ciidankayga Harmacad inuu dhisan yahay, ciidankayga Gorgor inuu dhisan yahay, ciidankayga Danab inuu diyaarsan yahay, ciidankayga booliska Soomaaliyeed inuu diyaarsan yahay, ciidankayga asluubta inuu diyaarsan yahay, in Soomaaliya maanta ay dowlad ka jirto, inay maanta Soomaaliya dowlad ka jirtaa xaqiiqa oon la xaqiri karin oo wallaahi inana been ahayn. Sababta magaraysaaye ee Axmed Madoobe iyo Dani ay ma fiiri halkaa markay marayso way bartaa taagan tahay. Axmed Madoobe iyo Dani iyo nimanka mucaaradka iyo dadka taageersan iyo dadka daba ordayo, dood caadi haddii la galo, bannaankaa la yimaado ama idaacadaha waaweyne saxda ay waraystaan, ma la imaan karaan dood saxoo ay ku yidhaahdaan Farmaajo waxaasaa ku diin. Laakiin doodda sababtay waxaan qiiq isku qarinta iyo beentan iyo barbagandadan ay baraha bulshada iyo idaacadaha la taagan yihiin baan idiin sheegay. Dhegeyso, dalka dowlad baa ka jirto, eliboorkiisa waa la xukumaa. Dalka hawadiisibaa dib dowladda Soomaaliya gacanta ugu soo dhigtay. Dalka Soomaaliya badihiisa iyo xeebihiisa gacanta ku hayaa. Dhaqaalihii dalkan iska raggan doorashada ragga diidan waa Axmed Madoobe iyo Dani iyo nimanka la yidhaahda ma garanaysaaye musharaxiinta mucaaradka isku qabiilka. Sababtay u diidan yihiinna waan idiin sheegay. Kenya dhaqaalihii meelay u soo marisay galanaa waa inay dagaalamaan ay badda Soomaaliya xukunkeeda qiiq ku qariyaan, waa mid. Qodobka labaadna, dalka dhaqaalihii soo geli jiray ee faraha badnaa ee nimankan ma garanaysaaye Imaaraadka iyo Kenya iyo waddamada dalkanaga inay curyaamiyaan mar walba go'aan ku gaari jiray, dhaqaalihii baa dalka meeluu ka soo gala ay garan la'yihiin. Dhaqaalihii baa meeluu dalka ka soo galay ay garan la'yihiin. Ragga dhaqaale la'aan baa hayso. Nimankan musharaxiinta sheegto ee isku qabiilka isku reerka meelay lacag ka soo geliyaan dalkii oo Imaaraad oga soo geliso oo Kenya oga soo geliso ayay garan la'yihiin. Waa inay wakhtiga dheereeyaan, waa inay yidhaahdaan wax walba waan diidnay, waa inay maalin walba warqad soo saaraan, waa inay maalin walba yidhaahdaan doorashadii waxaa weeye Farmaajo ma diidanee, Farmaajo bannaankaasuu taagan yahay waana diyaar. Way ku aadi la'yihiin. Marka waa ragaan isku kalsoonayn oon ummadda Soomaaliyeed hor imaan karin, waa dadaan dhihi karin duqbilow iyo muwaadiniinta Soomaaliyeedow idoorta oo muwaadinow idooro oo waxaan baan kuu qabana igu dooro aan dhihi karin wey. Car Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhi Soomaaliya wax baan idiin qaban sheega. Car Deni oo yidhi Soomaaliyay waxaan baan idiin qaban sheega. Car Axmed Madoobe Geedanaar oo yidhi waxaan baan Soomaaliya idiin qaban ama qofkan yaa wax idiin qaban sheega. Maalin walba waxay taagan yihiin oy diidan yihiin oy ka soo horjeedaan doorashada dalka Soomaaliya ka dhicina. Laakiin xaqiiqdu waxay tegaysaa oy reality-gu tegaysaa in inta doorasho sax ah oy raggan isku kalsoonaanayaan, oy dareemayaan inay Farmaajo ka hortagaan, oy dareemayaan inay madasha iskeenaan, walla iyo billa dalkan dowlad baa ka jirto xaqiiq dhabe. Sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud lacag ma haysto. Xawaaladda Soomaaliya haddii loo tagana lagama soo qaadi karo, milyan maba haysaba, ma garaysa? Bangiga Soomaaliya ayaa bangiyada dalka Soomaaliya ka jirana taageero. Raggan waxay u baahan yihiin waxaa weeye in dalku intay fawdo geliyaan oy buuq geliyaan oy qalalaaso geliyaan oy ma garanaysaa xabado ka rudaan, in diyaarado wado kaash wado oy dalka soo galaan. Taana dhici mayso. Nin rag haddaad tahay, Axmed, nimankan sheeganaya mucaaradkow, Farmaajo waa diyaare, miiska intaas keentaan campaign garaysta oo Farmaajo ka hor imaan kama hor imaan kartaan. Maanta waxa aad taagantihiin waxa weeye ood maanta hor ma garanaysaaye aad bannaanka la taagantihiin waxaa weeye Farmaajo ha dhinto, Farmaajo dalkaa ka dhoof, Farmaajo yuusa doorashada soo istaagin ayaa taagantihiin. Heerkaasaad maanta aad maraysaan. Laakiin Farmaajo ummadda Soomaaliyeed baa rabto, ummadda Soomaaliyeed baa jecel.
Ummadda Soomaaliyeed baa u baahan. Anoo bartaa taaganoo taraag watoo muwaadin Soomaaliyeed oo duurka Maraykanka gees ka mida dhex taagan yaa Farmaajo u riyaaqay inuu dalkayga sii xukumo, in hooyaday amni hesho, in aabbahay abaarta uu ka baxo, in dadkayga Soomaaliyeed iyo carruurtayda Soomaaliyeed ay iskuul aadaan oy la mid noqdaan Kenya iyo Etoobiya la mid noqdaan. Yaan annagoo muwaadiniin Soomaaliyeed diyaar u nahay. Rag haddaad tihiin, rag haddaad tihiin, Farmaajo idiin tanasul, Farmaajo idiin tanasul ee miiska iskeena. Waad dhawaaqaysaan beesha caalamkii yaan ma garanaysaaye, waan u mahad celinaynaa. Beesha caalamku waxay taagan tahay, Daniyow, 17-kii Sebtembar heshiiska la gaaray in hor loo wado. Farmaajona wuxuu taagan yahay heshiiskii 17-kii Sebtembar la gaaray in hor loo wado. Carwa kaasi waa rag waaweyn, waa rag waaweyn oo mas-uuliyiin ah, waa rag waaweyn oo mas-uulinimo sheeganayo. Ha sheegaan waxay ku diidan yihiin doorashada dalka Soomaaliya. Ilaa Farmaajo ma diidano. Farmaajo wuxuu taagan yahay warkaalaya ha la galo doorashada, guddigiinna keena, dhaqaalihiina aan fasaxo oo doorashada ha la aado iyuu Farmaajo taagan yahay. Laakiin ragga baqayo ee dhaqaal la'aanta hayso ee dabacsan inay xildhibaano gataan, ayar corruption buu la dagaalamay dee Farmaajo. Ee ma garanaysaa, sharcigii corruptionka ee musuq maasuqana waa seexay. Xildhibaankii lagu qabto $10 asoo ka qaadanaya musharax, ayar macaana sharcigaa la geenayaa de. Odagii iyo qofkii mas-uula ee lagu qabto asoo $10 ka qaadanayo, ma garanaysaa, laluush qaadanayo, sharcigii Farmaajoa saxeexay 2019-kii. Wallaahi been ma waa sharci ciqaab leh, waa sharci, ma garanaysaaye, xukunkiisa leh oo qofka mas-uulka haddii corruption lagu qabto lagu qaadiyo. Ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaal la'aan baa hayso. Ninka la yidhaha Sheekh Shariif dhaqaal la'aan baa hayso. Midda keliyay maanta Axmed Madoobiya Deni ilaa iyo daraata beesha caalamka u sheegaya inaan idinka dabagena dhegaysto oy doodahayd, waxay taagan yihiin heshiiska ha uu socon, doorashada waa la geli, laakiin 80-ka milyan, 54 milyan weeyaan u malaynaya, 54 milyan oo doorashada beesha caalamka ugu tala gashay. Meesha waa dhaqaalo. Horta ogaada, waxa inta ugu badan iyo qaylidan iyo buuqan iyo sawaxankan yeeraya horta waa dhaqaalo. Idinku maskaxdiina ka shaqaysiiyey. Rag iga aqli badan baa tihiin, dumar iga aqli badan baa tihiin, dad wax bartay baa tihiin, dad mas-uuliyiin baa isugu jirtaan. Dadka aniga ay daawanaya hadda oo wallaahi oo bilah iga maskax sarreeyo, iga aqoon badan, iga magaranaysa, iga dhunduleela, meel walba ay daawanayso. Waxa la isku hayo markaad gadgadisay waxba waa kaaga soo bixi wayso. Nin walba wuxuu ku leeyahay heshiiskii 17-ka Sebtembar. Haa, maanta meeshay taagantahay idiin sheegay. Marka lacag 50 iyo dhowr waxaan u malaynayaa, 50-kii way hoos bay uga dhacdaa u malaynaya. Waa lacag adiga 40 ba aan gaarayna, 40 milyan oo loogu talagalay doorashadu inay ku dhacdo. Weli beesha caalamku may sii deen lacagtaasi. Waxaa la rabaa in dowladda federaalka si toos loogu dhiibo, guddiga doorashooyinkana hoos loogu dagaadajiyo, heer maamul iyo heer federaalba hoos loogu dagaadajiyo, oo doorashada sidaa ku dhacdo oo lagu soo doorto gobollada, loogu soo doorto xildhibaanada ay soo dooranayaan qabiilada soo dooranayaan. Axmed Madoobe iyo Deni waxay taagan yihiin oy beesha caalamkii la hortaagan yihiin oo dowladdii Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo guddiga u soo diray, war raggan maxay doonayaan ku yirin. Waxay taagan yihiin annaga lacagta doorashada ee ma garanaysaa ee loogu talagalay doorashada Soomaaliya, Farmaajo yaa noola soo marina, annaga si toosa ha noola siiyo. Annaga Axmed Madoobiya Deni maanta waxay Xalana u fadhiyaan oy u buuqayaan ay u qaylinayaan waxaa weeye lacagta doorashada ay beesha caalamka bixinayso Farmaajo yaan la soo marinine, annaga si toosa inoo siiya oo lacagta annaga gacanta aan ku dhigna. Deni taasuu taaganya, Axmed Madoobna taasuu taaganya. Taana dowladdii Soomaaliya iyo beesha caalamkana waxay taagan tahay, war annagu jeeb Axmed Madoobe lacagtiisa ku dhacnana ma hayno, jeeb Deni lacagtiisa ku dhacdana ma hayno. Ee bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda iyo qorsheen iyo warqado iyo infos baa loo baahan yahay. Meeshii nidaamka ahayd ee transparencygeed yaa lacagta lagu rudayaa. Ee waxaa la yidhi diyaariya idinku guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed, budgetkii loogu talagalay idinka soo diyaarsataan waa la siinayaa ee isdiyaariya. Axmedow Deni wuxuu leeyahay maye, Farmaajo annagu waxba ha noo soo marna. Midda maanta ugu weyn ee laysku haysto ee ragga la dhawaaqayaan ay hoteelka Kenya u fadhiyaan horta taas weeye. Midda kalena raggan waa ragga Kenya ku shaqaysto oo maanta taariikhda Soomaaliyeed bay baal mugdi kaga jiraan, sababtoo ah maalintay badda furmayso Soomaaliyow aqoon-yahan baa tahay, gabar iyo wiilba, oday iyo islaamba, dad iga aqli badan oo iga maskax badan baa tiri, dad iga waaweyn baa ku jiro oo dhegaysanay. Anigu intaan dareemaya in ka badan baad idinku dareemaysaa. Maalintii 15-keeda Isniinta hadda lasoo dhaaf, 4 maalin ka hor buu hoobiye iyo taangiye sawata Axmed Madoobe soo galay.
Waxaana heeg ka furmayey maxkamaddii Soomaaliya ee magaranaysa ee Kenya udhexaysa ka furmayso. Maanta oy soo dhammaatay oy Soomaaliya maxkamadda soo xiraysay oy gunaanud ahaydoo dalkanaga inuu baddan leeyahay la xaqiijinay, yaa isla khudbaddii wiilka Soomaaliga, magaciisa ma aqaane, uu akhrinayay ee agreementiga ugu dambeeya uu akhrinayay, yaa Dani Axmed Madoobe hotel Kenya ee leedahay oo qaansiirka loogu kariyo dadka Xalana degan oo khamriga laga siiya dadka Xalana degan yay soo fariisteen. Waxay ku soo celceliyeen oo haddana dib ugu soo celiyeen oo ummadda Soomaaliyeedna aan macno badan u samaynayn waxa weeye inay leeyihiin heshiiskiisa 17-kii Sebtembar Farmaajaa diidan, oo ummadda Soomaaliyeedna og tahay meeluu Farmaajo ku diiday aan la garanayn. Ayagu ahaa raggii diiday heshiiskii. Runta in laga hadlo oo xaqiiqda la sheego oo siday wax tahay loo soo gudbiyo, Ilaahay baa kugu jeclaanaya, waana xaqiiqda, waana dhab, waana runta jirta wey. Farmaajo maalinna wax uu ka hor yimid oo uu diiday, uu yidhi socon mayso, dhici mayso, ilaa hadda ummadda Soomaaliyeed idaacaddana laguma hayo. Nimankaas heshiiskii 17-kii Sebtembar buuqa iyo qaylada ku kiciya mucaaradka musharaxiinta weye. Horta kuwaan isku qabiilka iga daygay ee qaylida kiciya yidhi guddiga doorashooyinka waxaa lagu daray waa askar, waa shaqaale dowladeed, waa wax nooca. Ragga bilaabay ayagay ahayn, ragga ku raacayna Dani Axmed Madoobay ahayn, ragga diidayna ayagay ahayn. Laakiin xaqiiqda dhabta waxay tegayso oy marayso waxaa weeye, Daniyow, carruur baa tahay. Maskaxda halkaa waxaa kuu saaran ilmo yar oo 12 jire, caqligiisaa kuu saaran. Axmed Geedanaarow, adduunyada waa ku og tahay dee, nin isqarin karoo maanta intuu khamiis iyo sulug soo xirtay noqon maysid. Ninkii waxaa tahay Kismaayo Duqbulow soo geli maysid ku yidhi, Omaarow soo geli maysid ku yidhi, ee Xidigna dejiyey, magaranaysaa, eelaboorka, ee Seeraarna dejiyey eelaboorka yaa tahay, ee yidhi odayaasha iyo beelaha degan Jubbaland saddex nin ii keena, hal baan kala bixi. Axmed Geedanaarow, aduu ahaade. Axmed Geedanaarow, aduu ahaa. Ma maantaad muslim noqotay? Ma maantaad soo muslintay oo nin musline oo maanta ma miyaad noqon? Maya. Beesha caalamku waa ku taqaanaa, waa lagu ogyahay inaad khayaanoole ku shubtay doorashada Jubbaland aad tahay. Cid walba waa ku ogtay. Maanta muslim noqon mayso. Hoteelkiina isaga jira calaacal. Adeerow, waxaa tidhahdaa ilaa hadda cid ila hadlayso male. Adeer macaana, ilaad bannaanka iskeentaan oo si cad ugu bareertaan Farmaajo oo doorashada isu xaqiijisaan, adeer, cid ila hadlaysa male. De dhegeysto, doorashada way dhacaysaa sidii loogu talagalay ee beesha caalamka iyo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ugu talagalay. Yaa bajedka loo sii deynaya? Bajet Dariyow laguu dhiibi oo aad guryo kaga dhisatid Nairobi, adeer, dhici maysade. Axmedow, bajet laguu dhiibo ood kaga dhisatid Nairobi guryo dhici maysade. Lacagta ummadda Soomaaliyeed baa loogu talagalay, kuwaasaa wax loogu qaban, doorashada loogu qabanayna ku dhacaysaa. Xaqiiqdu waa taasi. Midda ugu dambaysa marka waa kasii baxaya. Nimankan aad arkaysaane dhawaaqaya horta Farmaajo kuma soo aadi karaan. Waxayna ummadda Soomaaliyeed u xaqiijiyeen iyo beesha caalamka u xaqiijiyeen Farmaajo inaysan ku soo aadi karin, Farmaajo inaysan tartan la geli karin. Waxay xaqiijiyeen oo adduunyada iyo beesha caalamka u xaqiijiyeen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu yahay nin dalka Soomaaliya laga jecel yahay. Waxay xaqiijiyeen Farmaajo inuu dalka Soomaaliya wax badan ka beddelay. Waxay xaqiijiyeen Farmaajo inaysan soo hor istaagi karin. Waxay kaloo xaqiijiyeen inaysan dhaqaale la soo geli karin dalka Soomaaliya oo ay xildhibaan ku gataan. Farmaajo, guulayso, ummaddaa ku garab taagan, annagaa ku garab taagan, Soomaaliya oo dhan baa kuu riyaaqday. Waxaanan kaa rajaynaynaa, Ilaahay ka rajaynaynaa, inaad dalka Soomaaliya 30-ka sano iyo 40-ka sanoo soo socdo intaan power ka yeelanayno inaad adigu madaxweyne ka aad. Axmedow dee yaad gaadi, Daniyow yaad gaadi, caruurow yaad gaadi. Nimankan isku qabiilka, isku reerkaana ayaan maalinba meel u yaacada. Reer isdabayaac, reer isdabayaacow, maalinba meel u yaaca. Hotel baan joognaa. Cawaannimada kuwan ba iga dar anigu. Xasan Sheekh Maxamuudi, Sheekh Shariifi, Luga Dheere maanta waa raaligelin buu bixiyey. Ay raaligelinta cid kaa asmacayso, Cabdiraxmaan Shakuurow, ma jirto. Nacas gabdhaha caayaa tahay, doqon jaahil ah oo siyaasadda Soomaaliya ku fashilmay oo gabdhaha iyo hablaha Soomaaliyeed caayayaa tahay. Maanta markay shirka kuu diideen raggii laandheerayaashu ee magaranaysaa ee nasabka ahaa ee Kenyaanka u shaqaynayay ee magaranaysaa ha u shaqaystaan, lacag haraysaa, waa rag, laakiin dumarka aana caayin weyn. Markii lagu yidhi war ninkii naagaha caayay, war naagaha maxaa dumarka waxaad u caysaa lagu yidhi, yaad Facebooka ku soo roday ninkii laa Cabdiraxmaan Shakuur raaligelin baan bixinayaa, Khadiijo qabiil uma bursanayo, Khadiijo qabiil uma nacas ragga kuma salaamayaa dee.
Raggu kuma salaamayaan haddaad tahay nacas dumarka caayo, een hablaha ka xishoonin, een marwooyinka ka xishoonin, een meytida iyo meydka ka xishoonin. Adeer, cid ku salaamaysa malede. Si aad Dani ula fariisatid iyo Axmed Madoobe ula fariisatid, yaa ina Cabdishakuurow lagugu qasbay de bahdilaadda ka hor. Marka hore maad ka fikirtid? Marka hore maad ka fikirtid oo tiraahdii, "War dumarka caayi maayo oo dumarka waxa ka madaxweyne cawaarow"? Adoo dumarka caaya see madaxweyne ku noqon? Kursiga Soomaaliyeed ee madaxweynaha ha caayin, ha aflagaadayn. Adoo kale ma hawaysto, adoo kale uma soo dhowaado, adoo kale ma sheegto. Sheegashada aad sheeganaysid ee aad leedahay madaxweyne, reerkaaga jifa yar ood adigu ka dhalatay oo qabiil ahaan Facebooka kugu buunbuuninayso, orod commentiyada akhride, commentiyada Facebooka laguu soo dhigo, Cabdiraxmaan Shakuurow, akhri. Caayida iyo aflagaadada kugu socoto orod fiiri iyo saa u bahdilanta. Kunka lambarkaad akhrinaysaa, lambarka meesha ku qora keliya yaa adigu qiimo kuu yeelin, laakiin Soomaali ku ceebowday, Soomaali waad ku bahdilan tahay. Maanta markay raggii mucaaradka ah ee Kenyaanka u shaqaynayay ee hoteelka qaansiirkii qamriga laga cabo lasoo fariisinayay, ayarda cid kula hadashaad weysade, cid kula hadasho oo dhinacaaga firs, nin walbuu si kaa cararay, nin walba waa ku salaama, hadalku waa lagaa sii jeesanay. Ma garanaysaa? Markaad aragtay inaad ku bahdilan tahay raggii Soomaaliyeed, markaad aragtay inaad makaraas ku dhex ceebaysan tahay ummaddii Soomaaliyeed, qoraal baa soo qortay, "Raaligelin baan bixinayaa." Raaligelin aar duqbalow kaa joojin mayade. Ninkii nabiga caayaa tahay, ninkii meydka caaye baa tahay, ninkii gabdhihii Soomaaliyeed caaye baa tahay. Waad ku bahdilan tahay. Cawaan aanan fikirin baa tahay oona aqligiisa iyo maskaxdiisa ku filan aan haysan. Siyaasi ugu doqonsanaa ee Soomaaliya lagu arkaa taadar macaan. Ragga aan wada dhaliilayno, rag lacag raadinaya iyo xukun, magaraysaa, nin rage ka hor tagaan garan la wey, waa la dhaliilayaa. Laakiin adiga doqonnimadaada nin gabdhaha caayayaa tahay, Cabdiraxmaanow, gabdhaha Soomaaliyeed gogoradahooda iyo kastuumooyinkooda ku dhegan. Qar alla ceeb badanaa siyaasiga noocaas, alla bahdilana noocaas, magaraysaa, mooryaanka ilaa waa ninta isbaara joogo qanaa dhig aabbaha dheg dhihi jiro, qori weyn wada jira, magaraysaa. Aad iyo aad Farmaajo waan ku garab taaganna, guulayso. Ummadda Soomaaliyeed baa ku jecel, ummadda Soomaaliyeed baa geeska gees ku taageersan. Intan yaray social media haddarna aan u bixinay, magaraysaa, mooryaanta iyo qarandumiskii ee meelahan ordayaan, lacagay ku bixiyaan si comment. Annagaa social media haysano, annagaa Facebook haysano, haddana annaga inta yaray ku soo galno ee aan live kaga soo gelayno ee commentiga yar qorayno yaa xanuujinayso. Cay baraha bulshada, cayaanka baraha bulshada, baqbaqbaqbaq cb wax noocaas la. Sababta waan xanuujinaynaa, sababta runtaan ka hadlaynaa, sababta xaqiiqda siday tahay yaan bannaanka usoo dhiganaa. Madaxweyne, guulayso, waa lagu garab taagan yahay. Ragganna kuma babac dhigi karaan, kumana soo garab istaagi karaan, kulamana tartami karaan, sababtoo ah nin rage uu isku kalsoon uu kusoo hor istaagi lahaa, kaale ila tartama ku dhihi lahaa. Laakiin rag isku kalsoon maaha. Waa rag, ma garanaysaa, meel ay wax ka dhiman yihiin wey. Waa rag aan kalsooni isku qabin wey. Waa rag maalin walbeeta hadal ay daraad iyo bilka hore yidhaahdeen ku celcelinaya. Waa rag isgaraacaya, afgaroocoo isgaraacaya, waxay shalay yidhaahdeen dib isugu garaacaya. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.